Waa 6da bisha Nofembar 2025. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona: diyaaradaha darooniska ee dalka Turkiga ayaa dukundaakun waxa ay ka dhigeen diyaaradihii iyo saadkii Imaaraadka Carabta uu kasoo dejiyey dhinaca dalkaasi Suudaan. Xaalado waaweyn oo galabta ka dhacay gudaha dalka Suudaan iyo dowladda Alburhaani oo u muuqata inay dib u qabsan doonto gobolka Daarfuur, gaar ahaan magaalada Alfashir oo ah meesha caalamku uu ka yaabay xasuuqa ka dhacay. Daroonada Turkiga iyo weliba ciidamada Turkiga ee markaasi dhinaca markaasi kala shaqeynaya duulimaadyada ayaa waxa ay dowladda Suudaan u fududeynayaan, ayaa la yiri, goordhow inay gacanta dib ugu dhigto gobolka Daafuur oo xasarado waaweyn oo caalamka af iyo gacan ku dhaliyey ay halkaasi ka dhaceen. Imaaraadka Carabta arrintaasi weli kama uusan jawaabin, laakiinse sataleedyada waxa lagu qaaday ee sawirada ah ayaa waxa ay muujinayaan, ayaa la yidhi, sida ay baaxad u leedahay wixii halkaasi ka dhacay. Imaaraadka Carabta arrintaasi muxuu kaga jawaabi doonaa ayaynu fiirin doonaa. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona ururka xaqudirirka ah ee Xamaas ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi kulan gaara la yeesheen sirdoonka dalka Turkiga ninka ugu sarreeya. Qodobadii halkaasi lagu jeexjeexay ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo Turkiga oo isku dayaya inuu door weyn ka qaato xaaladda kala guurka maadaama Israa'iil ay ka baxday dhammaan heshiisyadii lagu saxiixay Sharmal Sheekh. Maxay tahay go-aanka ay labada dhinac wada qaateen ayaynu fiirin doonaa, iyadoo caalamkana il gaara uu ku hayo tallaabooyinka dowladda dalka Turkiga ay qaadayso ee ku aadan arrimaha dhulka Falastiiniyiinta ah oo haatan ay u muuqato in ay ku keliyeysatay dowladdaasi. Warar kala raaci doona iyo wixii soo kordha inta aynu hawada ku jirno. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya, like siiya asxaabteenna YouTube, fadlan channelka subscribe siista. Aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warkeena caawa. Lama arag oo lama maqal ayaa ka dhacay garoomo waaweyn oo ku yaala galbeedka dalka Suudaan kadib markii duqeymo aan waxba loo reeban oo daroonada dalka Turkiga oo taageeraya dowladda Cabdifataax Al Burhaani ay maanta askaxda ka dhigeen garoomo iyo weliba xarumo hubka ugu keydsanaa kooxda calooshood shaqaystayaasha ah ee RSF lagu magacaabo. Duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha darooniska iyo weliba kuwa markaasi dheereeya ee markaasi kaan iyo beeraqdaaryada dalka Turkiga oo horey dowladda Turkiga ay ugu taageertay dowladda dalka Suudaan ee xaqa ah ayaa waxaa la sheegay in lagu burburiyey diyaarado helikobtaro ah, diyaarado saadsiday iyo weliba hub ku kaydsanaa, ayaa la yiri, meelo waaweyn oo markaasi hangara ah oo ku yaala garoomo gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. Arrintani waxa ay noqotay mid fashilisay, ayaa la yiri, damicii dowladda markaasi ee Imaaraadka Carabta iyo weliba kooxdani ay ka damacsanaayeen, sida lagu qoray barta Twitter-ka ee dowladda dalka Suudaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Fashilka ayaa waxa uu dhacay kadib markii sirdoonka Suudaan ay heleen in hubkii ugu badnaa uu halkaasi ka degay, kaasi oo ka yimid deegaanka Banqaazi ee dalkaasi Liibiya. Imaaraadka Carabtana uu markaasi qeyb weyn ka qaatay keenista hubkani. Duqeymaha ayaa waxaa sidoo kale ku dhaawacmay, ayaa layidhi, calooshood ushaqaystayaal laga keenay meelo kala duwan, kuwaasi oo saameyn weyn ku lahaa xaaladda dalka Suudaan. Kooxda RSF-ta iyadu war kama soo saarin, ayaa layidhi, wixii galabta casarliiqii halkaasi ka dhacay. Sataleedyada sawiro lagu qaaday goor dambe oo wakaaladaha wararka ay isla wadaagayaanna waxa ay muujinayaan qiiq iyo madow xoogan oo ka baxaya garoomada diyaaradaha, islamarkaasna waxaa muuqanaysa in ranweeyada diyaaraduhu ay ku ordaan gabi ahaanba la gooyey oo markaasi ay ku guuleystay dowladda Alburhaani in ay cagta mariso ranweeyadaasi. Arrimahani oo dhan ayaana waxa ay dhacayaan xilli xaaladda dalka Suudaan caalamka oo dhan uu indhaha ku hayo wixii ka dhacay, ayaa la yiri, deegaanka Alfashir oo ah xarunta markaasi gobolkaasi Daarfuur. Fallaagada RSF ayaa waxaa la sheegay in ay ahayd mid soo siqaysay islamarkaasna ku taamaysay in ay usoo gudubto magaalooyinka waaweyn ee Boorta Suudaan iyo weliba Khartuum, halkaasi oo goor hore laga eriyey sanadkani bartamihiisii. Hase ahaatee, arrinta maantay ka dhacday halkaasi ayaa waxa ay noqon doontaa mid araxda looga jebiyey.
Inay dib isku soo amaamudaanna ay waqti badan ku qaadan doonto, sida wararku ay sheegayaan. Qaramada Midoobay iyo caalamka ayaa waxa ay ka fiirsanayaan in markaasi dembiyo dagaal loo aqoonsado si deg deg ah wixii ka dhacay gudaha dalka Suudaan, gaar ahaan gobolka Daarfuur, oo markaasi sabab u noqday, ayaa layidhi, in kumanaan kumanaan dada dhegta dhiigga loo daro, sidoo kale dhaawacyo tiro badan ay dhacaan, qax baahsan iyo weliba bahdil ayaa la yidhi in uu gobolkaasi ka dhaco. Bahdilka ugu weynna waxa uu ahaa in kooxdani RSF-ta ay sameeyeen, ayaa la yidhi, wax u eg in ay dadka markaasi ula dhaqmaan sidii xayawaankii oo kale, oo xaalado adag ay ku xukumaan, oo markaasi dembiyo ay kaamirooyin ku duubayaan ay gacmahooda ku geystaan. Wixii kasoo kordha arrintani, inuu Imaaraadka ka jawaabo diyaaradaha laga burburiyey iyo in kale, waan idiin soo gudbin doonaa wararkeenna soo socda. Markana Falastiin, dowladda dalka Turkiga sirdoonkeeda ninka ugu sarreeya ayaa waxa uu la kulmay Alxaya, ninka lagu magacaabo ee wadahadalada iyo weliba arrimaha dibadda u qaabilsan ururka xaqudirirka ah, kaasi oo ka dhacay dalka Turkiga. Arrimaha laga dooday waxaa ugu waaweynaa xaaladaha dhulka marinka Gaza iyo weliba heshiisyada tirabeelka ah oo Israa'iil ay ka baxayso, iyo tallaabooyinka u furan ururka xaqudirirka ah, iyo weliba wax walba oo taageero ah oo uu uga baahan yahay dowladda dalka Turkiga. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid laisku keliyeystay, islamarkaasna lagu jexjeexay arrimihii ugu dambeeyey. Turkiga oo u muuqda inuu wakiil ka yahay dalalka Carbeed ayaa waxa uu muujinayaa karti dheeriya, maadaama uu haatan isku arko inuu hoggaan u yahay nabadeynta dhulka Falastiiniyiinta ah. Si gaara, wakaaladda wararka ee Anadolu Agency ayaa waxa ay sheegtay in dhinacyadu ay markaasi ka manaaqashoodeen, ayaa layidhi, sidii markaasi loo sii ambaqaadi lahaa waxyaabaha uga toosan isbeddelka Israel ay sameynayso iyo weliba jawaabaha ay iyagu ka bixin karayaan, ayaa la yidhi, waxyaabahani markaasi ka baxsan, ayaa layidhi, wixii horey loogu heshiiyey. Turkigu waxa uu isku dhigayaa in uu yahay nabadoon weyn, islamarkaasna wakiilka ah ururka xaqudirirka ah, maadaama kalsoonida ay iyaguba horay u siiyeen, waa ururka Xamaase, dowladda dalka Turkiga, oo ay ku sheegeen inay heshiisyada iyo weliba waxyaabaha waaweyn ee ka soconaya caalamka ee looga hadlayo arrimaha dhulka marinka Gaza ay u daba fadhiisan doonaan, ayaa la yidhi, dhanka goosgoosiga iyo weliba wadaxaajoodyada adag ee faraha indhaha laiska gelinayo dowladaha Turkiga iyo Qatar. Dowladda Masar ayaana booskani isla rabtay iyada oo ka baxday, maadaama ururka xaqudirirka Masaarida uu u arkay in markaasi sirdoonkoodu uu ka mid noqday mid habeenkiina seexda Talaabiib, subaxiina Qaahiro kasoo toosa, taasi oo shaki weyn ay ka muujiyeen. Ugu dambeyntiina ay ku dhawaaqeen in calaaqaadkii iyo weliba wada shaqayntii Masaarida ay noqotay mid far ay ku godan tahay, inkasta oo si dhaba aysan u sheegin waxyaabaha ay ku toonsan yihiin Masar. Haddana waa wax iska waadixa, maxaa yeelay saxaafadda caalamka ayaa har iyo habeen waxa ay soo bandhigaysaa dhaqdhaqaaqyada sirdoonka dalka Masar iyo weliba wasiiradiisa arrimaha dibadda iyo amniga ay sameynayaan. Saatee lama oga in ururka xaqudirirka kalsoonidiisu ay soo noqon doonto dhinaca dalka Masar, maadaama Masar iyo Israa'iil ay kala boodeen, sida warkii xalay aan kugu sheegay, oo gaaskii iyo jiscinkii iyo cuntadiiba laga goostay Masar. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.